Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 10-ka bisha Febraayo, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa diyaarad rakaab siday oo shil ku gashay magaalada Muqdisho.
Diyuuradda waxaa saarnaa, marka lagu daro crewga, 55 dad ahaa saarneyd. Marka markii ay kacday oo ay wax yar naga sii maqnayd, qadar 10 daqiiqo meelaha, ayay towerka soo wacday. Waxay u sheegtay in cillad ay haysato, ayna rabto inay soo laabato. Kadibna way soo laabato.
Warar dheeraad ah ayaan idinkaga haynaa diyaaraddaasi. Waxaa kaloo aad maqli doontaan madaxweynaha Jubbaland oo gaaray Muqdisho iyo madaxweynaha Puntland oo isna halka laga sugayo. Abaar daran oo laga soo sheegayo gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dadku waxa ay leeyihiin xoolihii ayaa dhammaaday.
Wax joogaba male, wax xoolo ahoo joogo oo dhulka joogaba male. Wax dhintay oo tegay ooba baaba'ay iyo wax waddanka laga qaaday oo dhulka kale oo dhul xagga oo taariifa xaggeed loo qaaday, wix yaray dad ay usoo hereen waja ninka qaadani waayo, awoodi waayna wixiisi oo meesha ku dhayeen ay ku hereen.
Soomaaliya waxay kaalinta ugu hooseysa ka gashay dalalka musuq maasuqu ka jiro. Dalka Liibiyana ku dhowaad 60 qof oo tahriibayaal ah ayaa ku dhintay. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saartay Farduuse Sheekh Cabdiraxmaan. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegeystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Galabtana waxaa diyaar la ah Axmed Beder.
Mahadsanid Xasan. Boqolaal dibadbaxayaal ayaa mar kale isugu soo baxay magaalada Sydney ee dalka Australia, iyagoo mudaharaad ka sameynaya booliiska oo ay sheegeen in si xun ay ula dhaqmeen dibadbaxayaasha. Ku dhowaad 30 qof ayaa la xiray, halka 10 askari oo boolis ahna la weeraray intii lagu guda jiray isoo bix Isniintii ka dhacay magaalada Sydney, kaasi oo ay soo qabaqaabiyeen kooxda Falastiiniyiinta ee Palestine Action Group. Muuqaalo la baahayay ayaa muujinaya booliska oo ku ordaya dibadbaxayaasha, islamarkaana feeraya dibadbaxayaasha intii uu socday banaanbaxa. Si kastaba ahaatee, booliska waxay sheegeen inay muujiyeen dulqaad iyo isxakamayn. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa lagu casuumay Australia kadib weerar hubaysan oo dhimasho sababay oo ka dhacay xaflad ay lahaayeen dadka Yahuudda oo lagu qabtay Bondi Beach bishii Disembar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in wadahadallada uu dhowaan la yeelan doono madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay mar kale diiradda saari doonaan xaaladda dalka Iiraan. Isagoo ambabaxay Washington, Mr Netanyahu waxa uu sheegay inuu madaxweynaha usoo bandhigi doono aragtida dowladdiisa ee ku saabsan waxa uu ugu yeeray mabaadi'da wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Bishii Juun ee lasoo dhaafay, Mr Netanyahu waxa uu amray weerar militari oo ballaaran oo lagu qaaday xarumaha nucleerka Iiraan. Dhanka kale, Tehraan waxa ay si dhow ula socotaa dhaqaaqida diblomaasiyadeed, iyadoo mas-uuliyiinta ugu sarraysa amniga Iiraan Cali Larijani uu wadahadallo kula yeeshay Cumaan, dhaxal ula yeeshay madaxda dalkaasi oo dhexdhexaadinaya Iiraan iyo Maraykanka. Indonesia ayaa xaqiijisay in ay diyaarinayso ilaa iyo 8000 oo askari si ay uga qayb qaataan ciidamada nabad ilaalinta caalamiga ee la geynayo, la qorsheynayo in la geeyo magaalada Gaza. Afhayeenka madaxweynaha Indonesia Prabowo Subianto ayaa waxa uu sheegay in weli aan lagu heshiin shuruudaha ciidamadaasi, oo uu sheegay in howlgal ay ka samayn doonaan halkaasi. Dhisidda ciidan nabad ilaalin caalamiya ayaa ahaa qodob muhiima oo ka mid ahaa wejigii labaad ee xabajoojinta Gaza. Madaxweynaha dalkaasi Indonesia ayaa ku biiray waxaa loogu yeeray guddiga nabadda ee madaxweyne Donald Trump, tillaabadaasi oo ay dhaliileen qaar ka mid a kooxaha Islaamiga ee Indonesia. Hase yeeshee, madaxweynaha waxa uu ku dooday in maadaama Indonesia ay tahay dalka muslimiinta ugu badan dunida ay ku nool yihiin, ay waajib ku tahay inay gacan ka geystaan xasilinta Gaza. Wararka ka imanaya dalka Guinea ayaa sheegaya in rasaas culus laga maqlay xabsiga dhexe ee caasimadda Conakry. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in rasaastu ay socotay nusu saac, waxayna intaa ku dareen in gaadiidka militariga oo ay sida ciidamo badan oo hubaysan ay halkaasi gaareen. Booliiska waxa ay sheegeen in xanibaad lagu soo rogay xabsigaasi. Ma cadda waxaa sababa rasaastaasi. Dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Guinea waxaa dhowaan la qabtay doorasho madaxweynenimo uu ku guulaystay ninka generaalka halkaasi horey u afgombiyey, Jenaraal Mamady Doumbouya. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uga digay dalalka Midowda Yurub inay tahay in ay mideeyaan dadaalkooda, isaga oo wajahaya Yurub ay wajahaysa, ayuu yidhi. Waxa uu ku tilmaamay maamulka Maraykanka oo si cad uga soo horjeesada Yurub.
Mister Macron waxa uu sheegay in qaaraddu ay waajib ku tahay inay ilaashato warshadaha istaraatiijiga ah, haddii kale halis ay ugu jirto in ay markaasi ciribtirmato. Hadalkiisa waxaa ku soo beegmay xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka Maraykanka iyo dalalka Yurub. Ugu dambayntana, mas-uuliyiinta waqooyiga dalka Colombiya ayaa sheegay in ugu yaraan 140,000 oo qof ay saameeyeen fatahaado ballaaran oo ku dhuftay gobolkaasi. Waxay intaa ku dareen in 80% ka mida dadkani ay ku sugan yihiin deegaanka Cordoba uu soo gaaray khasaaro kadib markii roobab mahiigaan ay halkaasi ka da'een. Dowladda dhexe ee Colombiya ayaa xaqiijisay in ugu yaraan shan qof ay ku dhinteen fatahaadahaasi. Xasan.
Mar kale galab wanaagsan, dhegaystayaal. Aan ku bilownee, dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda rayid ah ayaa badbaaday kadib markii saaka shil ay ku gashay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo ay la socdeen rakaab gaaraya 50 qof iyo shan shaqaalaha diyaaradda ka mid ah ayaa waxa ay ku socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Diyaaradda oo ciladay ay ku timid markii ay ka kacday garoonka Muqdisho ayaa dalbatay in ay dib ugu soo laabato garoonka oo ay si deg deg ah u degto. Diyaaradda ayaa markii dambe ka baxday dhabaha diyaaraduhu ay ku cararaan, waxaana ay gashay badda ku dhow garoonka. Haddaba, sida shilkaasi u dhacay iyo waxyaabihii sababay waxaan ka waraysanay maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, waxaana uu u warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Ibrahim, aad aa umahadsan tahay. Shilka maantay diyuuradda waxay ahayd Fokker 50, waxay ka kacday garoonka Muqdisho, waxay kusii socotay magaalada Gaalkacyo. Diyuuradda waxaa saarnaa, marka lagu daro crewga, 50 qaaday ahayd. Marka crewga lagu daro, 55 dad ahaa saarneyd. Marka markii ay kacday oo ay wax yar naga sii maqneyd, qadar 10 daqiiqo meelaha, ayay towerka soo wacday. Waxay u sheegtay in cilad ay haysato, ayna rabto inay soo laabato. Kadibna way soo laabatay diyuuraddii. Marka standardka caalamiga iyo regulationka oo civil aviationka wuxuu sheegaya diyuuradda haddii emergency noqoto oo pilot soo report gareeyo in diyuuradaha kale laga celiyo oo la howlgareeyo, ayada keligeedna ay degato. Marka dhinaca waxay ka timid Gaalkacyo, taasoo maaragtay toos ka dhigaysa inay dhinaca magaalada ka degato. Marka waa u diidnay inay soo wareegato because of timeka, waktiga sida ugu sahlan inay u degataa rabnay. Marka dhinaca magaaladay kasoo degatay, runwayga markay caga dhigatay oo dhinaca Afisyoone ay caga dhigatay, runwaygii ayay ku dul oroday. Marka ilaa ay runwaygii ka dhamayso oo ay dhinacii kale uga baxdo, fencigii ama derbigii xayndaabkii runwayga ayay dhex martay, kadibna jabaladii badday dhex gashay, saasay dhinaca badda ku tagtay. Marka alxamdulilaahi, wax dad ah kuma dhiman. Diyuuraddana nooceedu wuxuu ahaa nooca loo yaqaan Fokker 50 oo ay lahayd shirkadda Star Sky Airline.
Marka Maareeye Axmed, dhammaan dadkii rakaabkii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaraddaasi dhammaantood way bad qabaan?
Way bad qabaan ilaa hadda. Markii laga daadgureynayay meeshan joogay, qof walba cagaheeday ku socotay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kadib dee wax dhici doona mooyiyo, dadku xoogaa yar way shoogsanaayeen. Marka wax dhici, maybe dad oo blood pressure iyo wax qaba oo ama cudurro kala qaba way iska dhici kartaa, laakiin dadka kulligood 55-taba ayagoo lugeynaya diyuuradda kasoo baxeen. Diyuuraddana xawli yaray ku socoto runwayga. Runwaygeena dherarkiisu waa 3200 oo mitir waaye, 3 kilomitir iyo 200 oo mitir. Marka intaas ayay diyuuradda dhulka ku socotay. Marka dhinacii kale runwayga uga baxday, geeska geesay dhamaysay runwayga. Marka xawligeedu wuu iska jabnaa oo dhulkay ku socotay. Marka keliya waxaa sababay jabaladii badda oo ay dhex gashay markay runwayga ka gudubtay oo dhinaca Xalane ay u gudubtay. Marka taasaa keentay in maaragtay xoogaa yar dadku ay shoog galaan. Maana inta hore kay ahayd, haddii runwayga noo istaagi lahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin ahayd, laakiin qadarta iska qornayd.
Duuliyaashu markii ay la soo hadlayeen towerka, ma sheegeen cilladda haysata ee keenaysa inay Muqdisho dib ugu soo laabtaan?
Duuliyaashu waxay report gareeyeen, Ibrahim, engine problem ayay report gareeyeen. Towerku isla markii wuxuu iisoo diray notification oo message iisoo direen ay leeyihiin diyuuradda emergency oo kasoo laabatay Gaalkacyo u socoto soo laabatay. Markaas runway waxaan usoo orday dhinaca towerka. Marka diyuuraddii way timid. Qorshaha emergency diyuuradda markii ay sidaasoo kale usoo report garayso, procedureka waxaa kamid a in full emergency airportka iyo la geliyo oo dabdamiska standby laga dhigo, ambulance standby laga dhigo, booliiska iyo ciidamada amniga oo dhan ayagana standby laga dhigo. Marka intii baan ugu diyaar garownay. Marka Ilaahay mahadiis, adii diyuuraddii unbaa burburtay mooye, macnaha dadkii bani aadanka waa no safe.
Maxaa xiga marka? Tallaabada xigta aad qaadaysaan maxay tahay?
Sida sharcigu qabo, civil aviationka haddaan gacanta ku haynaa waxaa looga baahan yahay in uu u diro ogeysiin adduunka o dhan u diro: diyuurad noocaas ayaa dhacday, datekaasi ahayd, registrationkeedu sidaasuu ahaa, wax dhimashaana ma jirin. Intaas markuu diro kadib, waxaa la wareegaysa qaybta accident investigation ama baarista shilalka hawada. Qaybtaasaa la wareegeysa. Iyagana waxaa laga rabaa muddo bil ah inay kusoo saaraan reportkii ugu horreeyey oo loo yaqaano preliminary report. Kadibna waxaa laga rabaa in ay black boxka intay soo akhriyaan, haddana muddo sanada kusoo saaraan final report oo ugu dambeyna, oo macluumaadkii oo dhan iyo wixii facts ahay o dhan, codadkii, wax alla wixii dhaqdhaqaaq ka dhacay diyuuradda gudaheeda, si loo hubiyo waxaan inay ahaayeen khalad ka yimid dhinaca bini aadanka ama khalad ka yimid dhinaca oo diyuuradda miduu yahay, si loo ogaado. Marka halkaas sano ayay haystaan iyagana inay final report kusoo saaraan.
Maray Axmed, intii hawshani socotay, diyaaraddan inay soo dalbatay inay dhabaha dib ugu soo laabato iyo intii shilka u dhacayba, sidee u saamaysay dhaqdhaqaaqii kale ee caadiga ah ee garoonka Aadan Cabdulle?
Runtii xilliga ay soo laabanaysa wuxuu ahaa, airportku badanaa wuxuu mashquul yahay xilliyada subaxda hore oo laga bilaabo wixii 11-ka barqanimo wixii ka horeeya ayuu aad mashquul u yahay. Marka diyuuraddani waxay soo laabatay xilli malaha meelaha 12-kii iyo xogaa ayay soo laabatay. Marka ciriiri badan oo xagga hawada ma jirin oo maaragtay zaxmad saasi ma jirin, marka saameyn badan kuma yeelan. Haddana Ilaahay mahadiis, diyuurado badanaa markay dhacayaan waxay dhex istaagaan runwayga. Marka alxamdulilah, runwaygii may dhex istaagin, meel runwayga ka baxsan ayay istaagtay, taasoo noo saamaxaysa in runwaygu
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Uu sidiisii noogu shaqeeyo. Flightyo fara badan ayaa gadaashay degtay, qaar badanna waa rajaynaynaa dalabta hadduu leeyahay, sida flightkii labaad oo Ethiopian Airline oo kale, Qatar Airways soo socota ayadana oo Djibouti taagnayd. Isla markiiba waxaan u dirnay notification email aan kala dirnay, aan u sheegnay in runwaygu uu sidiisi u shaqaynayo, airportkuna uu caadi yahay, saameyna ayna ku yeelan diyuuraddii dhacday. Marka diyuuradda dhinaca badday taallaa, approach pathka ama meesha diyuuraduhu ay kasoo degan lahaayeen oo ay dhulka uga soo dhowaan lahaayeen xoogaa yar off ay ka tahay oo waa ka durugsan tahay, oo dhinaca beriga ayay xoogaa yar u durugsan tahay, inkastay biyaha weli ku dhex jirto. Marka alxamdulilah, wax saameyna kuma yeelan dhaqdhaqaaqii diyuuradaha.
Kaasi wuxuu ahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo uga warramaya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, shilkaasi iyo sida uu maanta u dhacay. Haddaba waxaa sidoo kale aan qadka telefoonka ku helnay mid ka mid a shaqaalaha diyaaraddaasi lagu magacaabo waa Star Sky oo markaasi ku sugnaa goobta diyaaraddu ay ku dhacday. Isagana qadka telefoonka ayaan kula xiriiray, waxaanan weydiiyey bal jawigu siduu ahaa iyo xaaladda guud ee halkaa ka jirtay markaasi.
Hadda waxaa kaala hadlaa diyaaradda dhexdeeda, kaala hadlaa diyaaradda dhexdeeda kaala hadlaa. Magacaygu waa Xasan.
Sidee wax u dhaceen maanta diyaaraddan? Waxaa la leeyahay shilay gashay oo diyaaraddu wax yar ka hor ayay ka kacday garoonka diyaaradaha, kadibna way dhacday. Bal sidaa wax u dhaceen si kooban noogu sharax.
Diyaaraddii abaarihii hal saac ka hor ayay kacday, waxayna safarkeeda wuxuu ku wajahnaa Muqdisho, Guriceel iyo Gaalkacyo. Markay socotay muddo 30 daqiiqa waxay dareentay cilad, kadib waxay kusoo laabatay magaalada Muqdisho. Marka degista diyaaradda ay degeysaa waxaa ka imaaday cilad yar.
Haye, marka
Matoorada weli hadda faahfaahin sax ma helin, laakiin cilad inay ku imaada diyaaradda aa kuu sheegi karnaa.
Waa yahay, marka diyaaraddu xaggee bay ku dhacda marka?
Diyaaradda waxay ku dhacday dhankan iyo UN K ku dhacday, waa airportka geeskiisa xagge meesha ay ka degto ee ku dhacday.
Ka waran dadkii saarnaa, tiradoodu inta ay gaarayeen iyo xaaladooda?
Dadka inta saarnay horta waxaa saarnaayeen 50 qof oo waaweyn ah iyo shan cunug oo dhabsaar ah oo dhabta lagu hayo. 50-kooda si nabad ah oo Ilaahay maadiisa in wax dhib aa gaarin si nabada looga dejiyey. Haddana waxaa waaye xaafadooda loo diri.
Laakiin sawir la baahiyey waxa uu muujinayaa diyaaradda in burbur uu gaaray oo xitaa baallaheeda mid ka mid ah uu go'ay oo uu ag yaallo. Marka diyaaradda sidaa wax u gaareen, ma waxaad leedahay dadkii saarnaana waxba ma gaarin?
Taas waa ku xaqiijinayna, dadka saarna waxba ma gaarin. Hal qof oo hadda oo dhaawac xitaa ma jiro. 100% dadku waa caafimaad qabaan, waana Ilaahay maadiisa, Ilahay ugu mahad celinaynaa. Diyaaradda kuraasteeda markaa fiiri sidoo kaleeto hadda wax burbur oo hadda oo ka muuqda xitaa ma jirto, laakiin banaankeeda wax burbur waa jiraa, laakiin gudaheeda waa sida hadda iyadoo la raaci karo kaliya waa.
Dadka marka wax argagaxa ma ka muuqday?
Wallahi markii oo shil dhaco adig waa fahmi kartaa, waxa waaye argagax waa iska imaan karaa. Dadku waxa waaye dad waxa waaye oo naxsan way ku jireen, dad kale oo Ilaahay aaminsan oo qadarta aaminsan oo ku qanacsanna way ku jireen.
Marka waxaa waaye wax hadda dhib hadda iyaga gaaray oo maanta hadda ay ka tabanayaana ma jirto, halaasaa Ilahay mahadiisa.
Wararku waxay sheegayaan diyaaraddu in ay duulimaadyo kale ka timid oo deegaano kale ay aaday oo ay ka soo laabatay oo dad geysay, oo sidaasi diyaaraddu ay ahayd diyaarad hawl ku jirta ilaa saaka waa berigii. Marka ma kula tahay cilladdu inay ka dhalata halkaasi? Ma loo arki karaa?
Diyaaradda sida normalkii maalmaheeda shaqadii ku jirtay, flightkan flightka ka horeeyey shaqo caadi normal ay u kacday, way kasoo laabatay. Haddana sida normalkii wax cilad oo aa ku ogeenana ma jirta, sida normalkeena u kacda hadda aa ku ogeen, iyadoo la testigaray wax kasta okay ahaayeen ee ku kacday.
Hadda marka sidaa sheegtay baaritaan ayaa socda. Baaritaankaasi marka maxaa la doonayaa in lagu ogaado?
Wallahi cilada sababtay oo saxa inaan soo ogaana rajeynayna insha Allah.
Ilaa intay qaadan kartaad isleedahay?
Wallahi hadda muddo cayiman ma sheegi karna, laakiin sida ugu dhaqsiyaa badan waa la soo sheegaa insha Allah.
Dadkii hadda waxaad tidhi waan dejinay, xaafadahoodii ayaana la geeyey. Maxaa laga yeelayaa? Ila dadku tigidii ay goosteen, waxay u socdeen meelaha aad sheegtay sida Gaalkacyo iyo Guriceel.
Dadka tigidada waa loo bedela insha Allah, diyaarada kalena la saara insha Allah. Shaqada sida loogu qabtaa loogu qabanaa beri insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Xasan oo ka mid ah shaqaalaha diyaaradda ee la yidhaahdo Star Sky oo qadka telefoonka igu warramay xilli uu ku sugnaa gudaha diyaaraddii maanta ku dhacday meel u dhow garoonka magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka xeebta meel ka xigta. Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, haddii aan kusii soconno wararka dhanka magaalada Muqdisho, waxaa goor dhoweed magaalada Muqdisho gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey. Waxaa sidoo kale la sugayaa inuu magaalada Muqdisho soo gaaro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo loo ballansan yahay shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo dabcan ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarada iyo madaxda maamul goboleedyada. Haddaba si aynu u helno halkaas sida ay wax uga socdaan iyo wararka arrimahaasi la xiriira guud ahaan, waxaa si toosa qadka Lucy Life ugu jira wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, soo dhowow, waxaad nooga warantaa bal imaatinka magaalada Muqdisho ee madaxweynaha Jubbaland iyo ilaa iyo hadda sida xaal yahay.
Xasan, hadda gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle waxaa laga sugayaa diyaaradda sida wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo kasoo kacday magaala madaxda Puntland ee Garowe, waxaana la filayaa daqiiqada kadib in ay kasoo degto garoonka Aadan Cabdulle. Halkaas xildhibaano aad u fara badan iyo dad kala duwan oo mas-uuliyiina ayaa halkaasi ku sugan si ay usoo dhoweeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdigiisa. Goorsii horreysayna waxaa yimid magaala madaxda Muqdisho madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Labada mas-uul muddo ayaa ugu dambeysay magaala madaxda. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe sanad iyo dheeraad ayuu kasii maqan yahay magaalada Muqdisho, halka Dani uu ku dhowaad 4 sano ka maqan yahay magaalada Muqdisho. Dabcan halkan waxay u imaanayaan inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ee ku Midoobay isbahaysiga la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxyaabaha laga wada hadlaya waxaa ugu muhiimsan, maadaama muddaxileedka dowladda federaalka hay-adaheeda kala duwan uu ku egyahay bartamaha sanadkan, sidii heshiis looga gaari lahaa hanaanka doorasho ee uu dalku aadi doono iyo sidoo kale arrimaha muranka badan dhaliya ee ku saabsan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka oo dowladdu markii hore ay dib u eegistiisa bilowday, ilaa afar cutub oo horena la ansixiyey, haddana loo gudbay in shanta cutub ee ku xigta dib u eegistiisa lagu sameeyo, guud ahaana lasoo gebagabeeyey dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah oo ka kooban dhowr iyo toban cutub. Dastuurkaasi kumeel gaarka ah waxaa la meelmariyey 2012-kii. Tan iyo waqtigaas wixii ka dambeeyey dowladihii soo maray Soomaaliya waxaa mid kasta waajibaadkeeda ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka, islamarkaana in afti dadweyne loo qaado. Dabcan marka waxyaabaha khilaafka weyni ka taagan yahay ayuu ka mid yahay. Ilaa haddana ma sheegin shirka madaxda dowladda federaalka iyo isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ee wakhtiga uu dhacaya, inkastoo Xasan oo la saadaalinayo in Khamiista wixii ka dambeeya uu shirkaasi dhici doono, laakiin kahor waxaa dhici doona kulamo gaargaara iyo guddiyada farsamada oo shirar yeelan doona si la isugu waafaqo ajandaha rasmiga ah ee dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu kasoo laabtay dalka Masar.
Waxaana la filayaa inuu markan u safro dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halkaas uu kaga qayb geli doono shirka madaxda Midowga Afrika. Dabcan marka uu kasoo laabta ayaa la filayaa in madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda kale ee dowladda federaalku in ay is arkaan oo ay ka wada hadlaan arrimahaas hadda aan ka hadlayay, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray. Waa tahay. Markaana, iyadoo guud ahaan gobollada Geeska iyo Bariga Afrika ay abaare ka jiraan, balse.